Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aad nooga barateen inaan kaga soo tabino TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijkeena Dhabka Hadal maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa xubin gaar ah oo aan ugu magac darnay xasaradaha halka ay kasoo askumeen ama dhibaatooyinka maanta taagan halka ay salka ku hayeen. Qodobo muhiim ah oo aan barnaamijkaas ku faaqidi doono kadib intaanan la gelin, waxaan marka hore iskiin barayaa martida igala qayb geli doonta barnaamijka maanta. Waxa weeyaan waa Professor Maxamed Cabdi Gandi oo aan ku cusbeyn shaashadaha bulshada Soomaaliyeed. Professorku waxa uu qeyb ka yahay ama uu ka tirsan yahay aqal shacab, golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed ama aqalka hoose. Waa bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha qeyb ka mid ah kuwoga lagu barto afafka iyo hidaha soo jireenka ah. Professore, kusoo dhawow barnaamijka Dhabka Hadal.
Waa mahadsan tahay, waan soo dhawahay, waan dhowahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa Kalsan iyo adigaba maaragtay fursadan maanta aad isiiseen oo inay maaragtay aan mawduucan asaga oo aad iyo aad muhiim ugu ah Soomaaliya in aan ka wada hadallo oo aad baad ugu mahadsantihiin maaragtay.
Waa hagaag, mar labaad ayaan kugu soo dhaweynayaa Kalsan. Dabcan waxaan u gudubgeli doonaa qodobada barnaamijkeena. Dabcan dhibaatooyin iyo wacaalwa nololeed oo maanta ka xanaqaaday waxaa jiro qaranka ama guud ahaan degelada Soomaaliyeed. Dhibaatooyinkaas ayaan doonaynaa halka aasaaska oo ah bal inaynu bulshada Soomaaliyeed usoo habno. Qodobka koowaad ama su-aasha koowaad ee aan doonay inaan ku weydiiye waxa weeyaan, maxaad inooga sheegi kartaa ka hor imaatankii gumaystaha qaabka ay bulshada Soomaaliyeed u noolayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana maaragtay in aan u gudbiyo maaragtay salaan diiran. Waxaa weeyaan bulshada Soomaaliyeed horta taariikhda markaan dib u raacno, annaga weligeena ma aanaa yeelan dowlad dhexe oo Soomaaliyeed ma ay jirin, laakiin ummadda Soomaaliyeed habnololeed oo ayaga u gaar ah bay lahaayeen. Habnololeedka ayaga ay u gaarka oo ay lahaayeen waxay lahaayeen wax ka dhexeeyo. Marka waxa ka dhexeeyo oo ay lahaayeen waxaa ka mid ah af. Afkaas waa afka Soomaaliga, waa af fac weyn, waa af maaragtay lagu qiyaaso inuu ilaa 7000 oo sano uu jiro. Waa afkan la yidhaahdo Kushitiga. Waxay la wadaagaan ilaa iyo afartameeyo oo ummadood oo ku nool geeska Afrikada waqooyi bari ay la wadaagaan. Marka waxay wadaagaan oo kaleeto dadka Soomaalida uhu waxaa la yidhaahdo xigto, oo ama waxay isu yihiin xidhiidh iyo ehel ka yimaada guurka, oo ama gacal la dhaho, amba haddii kaleeto ayna ahayn seedi iyo dumaashi iyo sodog iyo laysu yahay, iyo xigaalo oo aabbaraac ah oo abtirka ku timaada, laakiin iyagoo la isku daro ay xigta yihiin. Waxaa ka dhexeeya oo kaleeto diin, waa diinta Islaamka. Waa dadka Soomaalida waa dad islaama, waa dad sunni ah, waa dad madhabta ay isticmaalaan oo ay ku dhaqmaan ay tahay madhabta maaragtay Shaaficiga. Waxaa kaleeto dadka Soomaalida ka dhexeeyo xeer, xeerkaas oo isu haya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, maareeyana mashaakilkooda maaragtay. Waxaa ka dhexeeya dadka Soomaalida deegaan dhaqameed. Waxaan deegaan dhaqameed u leeyahay waxaa weeyaan dadka xuduud ma aamin. Markaan deegaan dhaqameed dhahna xuduud ma jirto. Qofka Soomaaliga wuxuu xad la leeyahay dhinac Afar, xad wuxuu la leeyahay Oromo, xad wuxuu la leeyahay Kenya oo Kamba iyo nationalitiyaalkaas oo Kenyaatiga oo xagga jira wuu la leeyahay. Marka deegaankaas iyada oo buuro ayna kala joojin oo aanay bada kala joojin oo la isaga gudbo iyo dhaqankooda iyo afkooda iyo diintooduba socdaa, intaas oo isu tagta yaa dadka Soomaalida ah ka dhexeeya. Second, waxyaabaha ka dhexeeya waxaa weeye hab dhismeedka bulshadu ama ay u shaqayso ama ay u dhisan tahay. Hab dhismeedka ay u shaqayso ama ay u dhisan tahay waxaa weeyaan kow, unit ba unityaa jiraan moogta, unitiyaalkaa jira ama beelaa lagu magacaabaa ama Lagu magacaabaa ama qabiilooyin baa lagu magacaabaa. Unitiyaalka ay u samaysan tahay bulshada Soomaaliyeed waxaa weeyaan waa unit walba oo jirta oo magac la baxdo waa deegaan bay degan tahay. Deegaanku biyuu leeyahay, caws buu leeyahay, deegaanka dad badan baa ku nool. Deegaankaas dadka ku nooli xoolo waaweyn oo ishkin oo geel iyo lo ah yay leeyihiin. Waa dad mag iska bixin kara, magna qaadan kara. Waa dad duub leh ama oday leh, waa dad magac leh, waa dad sumad ay xoolo ku dhigtaan leh. Marka labadaa structure oo midna uu sidaa tartiibta uu hoosta ugu jiro, midna uu kulligiis oo dhan la isla wada wadaago wax allaale iyo wax kasta oo hadda aan sheegnay oo lixda tiir ah oo af loo diin leh oo deegaan dhaqameed leh oo xigta leh buu bulshada Soomaaliyeed isticmaalka ka hor ay u samaysnayd. Marka isticmaalku markuu imaaday waxaa dhacay markaa isbeddel baa dhacay. Marka isticmaalku intuuna imaanin waxaa la sameeyey waxa la yidhaha daahfur, waa discovery. Daahfurkaas isticmaalku ayagoo beenbeen sheeganayo dad fara badan oo military ah yaa soo bixi jiray. Wadamadaa la imaaday. Markii waddamada la yimid waxaa la identifikaarayay powerkan iyo structurekan oo dadkaani si u samaysan yahay. Waxaa la ogaaday in dadka ay kaaba qabiilo ay u taliyaan. Markaas informationki waa la celiyey oo poweradii rabay markaa dalka inay qabsadaan ayaa loo celiyey. Waxay markaa isku dayeen in ay odayaalkii, weliba gaar ahaan dhinaca xeebaha odayaal dhaqameedyadii joogeen, in ay intay corrupt gareeyaan, mushaar loo qoro, laga soo dhex saaro reerka ay ku noolaayeen. Reerka ay ku dhex noolaayeen iyaga oo individual ayay u talin jireen. Waxaa la siin jiray wax yar oo la dhaho ama sado ama minaayo ama ammaan baa la siin jiray. Mushaar ma ay lahayn. Nin walba arigiisa iyo lo'diisa geeliisu raacan jiray. Xaajadu markay timaadana go'aankaas xaajada marka ugu dambeysa ah yaa asaga loola imaan jiray iyo ragga asaga la taliyo xeerbeegtiga ah. Saasaa lagu noolaa. Isagii waa laga dhex saaray, mushaar baa loo qoray, kalsoonidii isaga iyo dadkiisii baa la lumiyey. Markii isagii markaa laga saaray meeshii, nimankii isticmaarka ahaa, dee anaga dadka anaga Faransiga wax ku bartay, gaal ma aha gaal oo madow iyo cadaan iyo gaal. Gaalka waxaa loo yaqaanaa Yurub. Marka ay yimaadeen markaas reer galbeedka ay imaadeen, waxay la imaadeen wixii culture iyo wixii dhaqana oo ayagu ay lahaayeen. Markaas kiniisadaa la damca in la furo, iskoolaa la damca in la furo. Marka dadka Soomaalidu waxay sameeyeen resistance, waxay sameeyeen ka hortag iyo muqaawamo. Waxaa go'aan la gaaray markaas dadka ay isku wada raaceen in caruuraha iskoolada laga celiyo. Waxaa go'aan la gaaray in haddana ha laga celiyo carruurta iskoolada, magacyadii islaamka ahna in la soo celiyo. Sababta hadda markaad fiiriso qofka Soomaaliga oo magacyada islaamka ugu dheer wuxuu noqonaa 4 ilaa 5, wuxuu la da'yahay intii isticmaarka uu dalka soo galay. Inta ka dambeysa magacyo Soomaali ah oo maaragtay oo authentic ah yaa abtiradooda Soomaalida yaa ku jira moogta. Marka halkaa marka la joogo waxaa imaaday marka xeerka Soomaaliga waa la tuuray. Gaalkii wuxuu la yimid constitutionkiisuu la imaaday. Isku dhac waxaa imaaday markaas culturekii Soomaaliga ahaa iyo culturekii Dibadda ka yimid.
dibadda ka yimid.
Culturekii Soomaaliga ahaa waa laga adkaaday, waa la riixay, magaalooyinka waa laga saaray, wax influence uu leeyahay male. Odaygii xeerka ilaalinayana waa laga qaatay. Halkaa waxaa ka dhacay burburkii koowaad oo bulshada Soomaaliyeed. Burburkii labaad oo bulshada Soomaaliyeed ku dhacayna wuxuu noqday markii xorriyadda aan soo gaarnay.
Waan u iman doonaa burburka xorriyadda. Marka ma waxaad leedahay mar haddii duubkii oo ugaaskii iyo malaaqii iyo wabarkii iyo islaamkii iyo garaadkii iyo bulshada laga dhex saaray, nacamti bulshada waxay noqonaysaa bulsho aan xeerbeegti ama hoggaan xeerbeegti lahayn, oo dabadeedna dalambaabi noqoto, oo dhaqankii ama xeerkii dibadda uga yimidna uu la degay ayay bulshada noqotay miyaad leedahay?
Maya, waxaan leeyahay waxaa weeyaan ninkani soo gaaraan asagaa garanti ahaa maaragtay, ninka ilaaliya xeerka isaga iyo ragga xeerbeegtiga oo la taliya ayaga ahaayeen. Dadkii sidii ay isu organize garayn kara lahaayeen way isu organize gareeyeen oo baadiyahoodii iyo noloshoodii caadiga ah yay ku noqdeen. Waxay ka guureen magaalooyinkii, soo ma garan? Iskooladii baa looga tegay gaalkii, waxaa looga tegay in maaragtay in dugsiyo quraamaa la samaystay, diinta baa si fiican loo bartay, magacyadii baa carruurta loo bixiyey, saan u sheegayna haddaaya maaragtay. Marka waxaa weeyaan, laakiin meesha waxaa dhacday kalsooni xidhiirkii ugaasyadii iyo salaadiintii iyo shacbigooda ka dhexeeyey waa la kala jaray. Marka markii la kala jaray, dhaawac baa meesha imaanayo weyn.
Waa garta.
Sooma garan? Waxaana weeyaan discredit, waxaa weeyaan sharaftiina waa laga qaaday. Marka isticmaalku wuxuu sameeyey markaas inuu dastuurkiisa wax ku dabaqo. Boolis buu samaystay. Ninkii asaga dembi ka gala dastuurkiisaa lagu dabaqaya, booliska qofka u soo qabanaya, maxkamad baa la saaraya. Ninkii ugaaska iyo suldaanka iyo sheeganayay yaa kaxaynaya askartii, qofkii loo baahnaa iyo dadkii loo baahnaa oo dembiga galaa loo keenay. Marka qaabkaas baa markaas burburka koowaad oo dhaqanka Soomaalida ah halkaasu ka bilowday.
Waa hagaag. Marka ma la oran karayaa, maadaama ay saddex quwadood waaweyn oo Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani dhulka haysteen, ma la oran karayaa waxaa kale abuureen dadka taariikhda u dhuntooda kulley aadna waa la socotaa, waxaa jirta gumaysi ka hor dadka Soomaalidu inay sallaan waxa loo yaqaana bilaa camal, oo qof kastoo Soomaaliya wuxuu lahaa kaalin uu bulshada kaga jiray. Marka ma la oran karaa keliya kumayna ekaan inay duubkii la kacaan ama duubkii ay meesha ka saaraan, waxaa kaloo abuureen shaqooyin la sheegay in ay qaarkood gawaarida wadi jireen, qaarkood guryaha ka shaqeyn jireen, oo xataa waxay kor u qaadeen afafkii gumaysiga in la barto oo lagu soo dhiirado, af Soomaaligana laga cararo? Taa lafteeda maynan ku jirin ogaanta?
Waxaa weeyaan dee dadka ina waa in interest ka arka isticmaalka joogitaankiisa. Askar baa la qortay. Askarta marka la qortay, dee mushaari buu qofkii noqonaa. Marka waxaa waye noloshii meeshaasu kala soo bixi, xoolihii waa laga cararaya, baadiyi waa laga tegayaa, dhaqankii caadiga ah uu qofku yaqaanay wuu ka tegay, magaalooyinkaa la tegay, nimankii baa waxaa loo noqonaa askar. Soo ma garan? Darawallaa la noqon. Haddii meelaha furdooyinka laga shaqeyn, yani waxaa weeyaan meelo fara badan oo sectaro fara badan, sectorka kale oo annaga aan ka hadlayna maahane, sectaro fara badan buu faruuray moogta. Oo markaa kadib waa inaad afka barato. Afka haddii aad barato shaqaad heli. Marka looma baahnayn ayaga inaad iskool weyn ka baxdo, laakiin waxaa loo baahnaa in aad waxna aad akhrin karto, waxna aad qori karto, ilaa iyo dugsi hoose in aad kari karto dee moogta. Marka kaadar cusub iyo dabaqad cusub oo ayaga fahamta oo aan dadkoodina ka soo go-een, dadkii wax gumaysanayaan aan ahayn, ayaga u dhexeeyo baa abuurmeen maaragtay.
Waa hagaag. Waynu ka sii siqaynaa su-aasha koowaad. Waxaynu u gudagelaynaa imaatinkii xorriyadda. Dabcan sidii la ogyahay, bulshada Soomaaliyeed oo loo kala saaray shan qaybood u jeelanaa ama u haraadanaa inay mar un Soomaali weyn isu timaado, waxaa la sheegaa in dumar badan ay ka giigeen ama diideen inay guursadaan ilaa inta xorriyadda laga helayo, rag badan sidaas oo kale. Markaa bulshada Soomaaliyeed ee muxubada iyo galgacalka isu haystay in la kala hayay, markay isu yimaadeen maxaa dhacay?
Markii la isu yimid oo xorriyaddii la soo gaaray, number one horta waxaa weeyaan shooggii ugu horreeyey, isku dhicii ugu horreeyey oo dhaqan waan sheegnay. Halkaas waxaa bilowday meeshii wax laga sixi lahaa isku dhac dhaqan oo labaad baa ka bilowday. Isku dhaca dhaqan oo labaad oo la bilaabay waxaa waaye xeerarkii ama dastuurkii lagu dhaqi lahaa dowladihii dhasheen oo ama Somaliland ama Soomaaliya iyo isku darkoodii. Waxaa weeyaan dastuurkii Xamar lagaga dhaqmaayo ee koonfurta Roma lagu soo suubiyey,
Diyaariyey.
lagu soo diyaariyey. Kan waqooyiga lagaga dhaqmana waxaa lagu soo diyaariyey London baa lagu soo diyaariyey. Marka waxaan la soconnaa 72 yaa waxbarashadana la mideeyey, baabuurta xataa sida loo wado isku nooc ma ahayn. Soo ma garan? Sistamadu ayagoo sidii u kala taagan waxaa la mideeyey markii af Soomaaliga la qoray oo maaragtay waxbarashada manhajka la dejiyey, waxaas yaa la bedelay, laakiin sidii buu u taagnaa.
Manhajkii la dejiyey wixii
Waxaa weeyaan marka ayada oo afka ku qoran aan ina garanayn yaa dastuuro loo qoray. Soo ma garan? Midna uu Talyaani yahay, midna uu Ingiriis yahay. Halkaa markaa haddana waxaa ka bilaabatay dhaqanka Soomaaliga ah iyo xeerka Soomaaliga ah iyo habdhaqanka Soomaaliga meeshii la rabay inuu door qaato oo magaalo ka qaato oo baadiye ka qaato oo nolosha dadka uu qayb ka noqdo, haddana in dhaqanka Soomaaliga ahaa la dhaho waa dhaqan oo dib u dhac oo yani oo la eriyo oo la durkiyo, la faquuqo baa yimid moogtay.
la faquuqo,
Marka taa waxay keentay markaa niyadjab weyn bay keentay. Marka niyadjabkaa weyn oo ay keentay waxaa weeyaan dhibkii hore iyo oo markaas dee xilliyada oo isticmaalku imaanaya qarniga 19aad aakhirkiisi yuu ahaa. Yani waxaa weeyaan 60 sano, 70 sannadood ayadoo saa loo burbursanaa, moogta, laakiin dadkuna ay iska caabintoodu ay xoog lahayd, moogtahay. Waxaa waaye tanna waxay keentay arrimo oo kale. Waxaa la sameeyey xataa halkan weli halganka wuu sii socday. Odayaalka qaarkood iyo odayaalka Soomaaliyeed qaarkood iskoolaha furmeen oo Masaaridu leedahay oo Carabtu ay sameeyeen. Ilmaha intii la geyn lahaa iskoolada ay Ingiriiska iyo Talyaaniga leeyihiin, waxaa la geyn jiray iskoolada afka Carabiga lagu barto baa la geyn jiray. Marka qaabka ay rabaan bay isu difaaci jireen dadku oo isma ay dhiibin, laakiin halkaas waxaa ka yimid jab xoog leh baa ka imaaday.
Markaa ma waxaad leedahay isku darsankii labadii gobol, marka laga yimaado dastuurkii Talyaaniga ku qornaa iyo kii Ingiriis ku qornaa, siyaasadda iyo habdhaqankii dhaqaale iyo hamigii nolosha waxba iskama bedelmeen leeda oo jahwareer cusub ayaa bilowday?
Jahawareer cusub oo ziyaado ku ah, maxaa yeelay markii dowladdu ay midaysan tahay 9-kii sano ugu horreysay oo labada nidaam oo dalka ka jira ayna laba nidaam oo wada shaqaynayo ayna ahayn. Waxaan hadda example u qaadanay waxbarashada. Eeg waxbarashada markaad fiiriso, waxaa ka jiray GCE waqooyi baa ka jiray, ordinary level iyo advance level. Koonfurta waxaa ka jiray advance level kali ah xagga waxbarashada. Sheekh iyo Camuud waxay ku xidhnaayeen toos ilaa iyo 69-kii wixii ka dambeeyey. Waxay toos kolkay dhameeyaan waxbarashada toos halkaana loo imaan jiray. Kuwa koonfurtu advance level buu ahaa, dugsi sare marka laga baxo Talyaanigaa la imaan jiray, jaamacad ma jirin. Marka waxaa waaye burburka iyo jajabku wuu sii socday, moogta, kala fogaantu way sii socotay, maaragtay.
Waa hagaag. Markaynu ka nimaadno marka xorriyaddii iyo 9-kii sane ee dowladdii daakhiliga, iyaduna laga yimaado bilowgii dowladdii kacaanka iyo xanaqaadkii dowladdii kacaanka iyo isbedelkii ku dhacay manhajkii, iyadu maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi horta waxaa waaye number one, isku dhacdhici, isku dhici wuu sii socday, soo ma garan? Hadda laba isku dhac baan ka hadalnay. Midna waxaa waaye xorriyaddii markii la qaadanaya isku dhaca dhacay, midna waxay ahayd isticmaalku markuu yimid isku dhici dhacay. Isku dhaca saddexaad oo dhacay waxaa weeyaan dowladdii oo Maxamed Siyaad uu hogaaminayay markay timid, hanti wadaag cilmi ku dhisan baa la sameeyey. Lama yaqaano dee, waa ka daroo dibi dhal, soo garan? Inkastoo wax badan oo af Soomaali ah la soomaaliyeeyey dee, mogta la soomaaliyeeyey.
Halkaa haddaad noo jilciso, hanti wadaagga yani dhaqan iyo dhaqaale maxuu yahay oo dadka daayarta oo kale ma fahmi karayaan?
Waa communism waaye, soo ma garan? Systemka markaas dhaqan ahaan Soomaalida haddana wuu ku cusub yahay, mogta, waa system kaloo cusub. Markaas waxaa waaye waxaa imaaday markaas haddana ideolojiye cusub, aragti cusub, fakar cusub oo aan la garanin, oo asagana iyadoo aan dadku ayna fahmin culays lagaga dhigay oo maaragtay lagu khasbay dadka.
Waa hagaag. Halkaa haddaan mid yar kaa weydiiyo, toddobadii sane oo waxaa jira 7 sano la ama 6-dii sano oo dahabiga oo dowladdii kacaanka oo ay waddanka mashaariic badan iyo horumar badan iyo dhismooyin badan ama caafimaad ama waxbarasho ama kaabihii dhaqaalaha, waxyaaba badan oo la qabtay waa jira. Arrimahaas iyadu maynan horumarka qayb ka ahayn?
Waxaa weeyaan ayaga ma dhinacan ideolojiyadan iyo systemka cusub mase dhinaca isbeddelka rasmiga ah oo isbeddel inuu dalka ka dhaco? Isbeddelka inuu dalka uu ka dhaco waxaa waaye 6-daas sano, 7-daas sano system fiican oo saldhig wanaagsan leh baa la sameeyey. Af Soomaaliga baa la qoray, waxaa la mideeyey waqooyi iyo koonfur waxbarashadeedii. Systemka hadda aan ka hadlayno, baabuurta sida loo wadaa la mideeyey, maamulkii baa la mideeyey, soo garan? Waxaa la sameeyey in qof kasta oo ilmaha carruurta ah in ay waxbarasho manhaj inta la sameeyo, inay waxbarasho free ah inay helaan, inay basiga oo caafimaadka inay helaan, soo ma garan? Waxyaabo aada u fara badan oo positive ah oo run ahaantii aanan hadda haysan oo lumeen oo positive ah dhaceen. Weliba waxaa way noqonaysaa hadhowdii reference ahaan markii dadka Soomaalidu ay ka sheekeynayaan, dadka Soomaalidu ma dad bilaa rajo ah mase waa dad rajo leh? Waxay muujinaysaa dadka Soomaalidu hadday hoggaan fiican ay helaan oo dad barnaamij fiican oo noloshooda wax ka bedelaya ay helaan, dadka Soomaalidu inay yihiin dad wax ogol oo madaxdooda raaci kara oo hoggaankooda raaci kara. Inta Soomaaliya ka jirta hadda oo dhismo ah oo hore umara oo dhacayna 7-daas sano u dhacay. Intii ka dambeysay dagaaladii waxaa la galay, maaragtay, 77-kii baa la galay, jabhadihii qabaliga ah baa dhashay, qarankii saasuu ku burburay. Laakiin waxa keli ah oo dhacay oo hadda jira, ama jaamacad la sameeya ha noqoto, ama institutiona la sameeya ha noqoto, ama afka Soomaaliya wax lagu barta ha noqoto, ama manhaj Soomaaliya oo rasmi oo la sameeya ha noqoto, Waxaa weeyaan waxaa la sameeyey waa 7-daa sane hore waa positive waaye.
Waa hagaag. Waanu kusii siqaynaa barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay amuuraha maanta taagan, wixii dehday ama halkay asalka ku hayeen. Martina uu noogu yahay Professor Gandi, anigoo Abroon aan isoo tabinayo. Professor, waxaanu kusii siqaynaa qeybihii ee barnaamijkeena. Aan u imaado waxaa qodobka aan ugu magacdarnay dhaxalkii burburka. Qarannimadii kadib kala tag fara badan iyo niyajab badan iyo kala haad badan iyo caalwaan nololeed iyo waxyaabo aan caadada iyo dhaqanka Soomaalida hore loogu aqoon ayaa geyigeena ka tis qaaday. Dhaxalkii burburka adoo soo koobayo, maxaad inooga soo iyadana aad nooga sheegi karaysaa waxyaabihii uu sababay oo ilaa maalinka maanta qaabka lagu dhigi kari laaya?
Okay, horta waxaa weeyaan dadka Soomaaliga ah waxaa weeyaan xeer bay lahaayeen. Xeerka ay lahaayeen, inkastoo gaalku diiday oo banaanka loo saaray, xeer dadka Soomaalida ah ee dhaqanka ee baadiyaha ah wuu shaqaynayay. Soo ma garan? Waxyaabo fara badan oo aan la taaban karin baa jiray. Waxaa waaye in aan madaxda la dilin, in aan culimada la dilin, inaan maatida la dilin, dad birimageedaa jirtay.
Sax.
Soo ma garan? Waxaa weeyaan dagaalkan burburku wuxuu keenay nin walba birtu inay karto.
Birmageedida inay birti karto.
Birtu way kartaa.
Waa gaag.
Soo ma garan? Waa factor weyn.
Kow.
Cid kastaa la dili karaa, cid kastaa birtu qaban.
Waya.
Waa qodob waaye. Qodobka labaad waa factorka, waa factorkii dhaqanka waaye. Marka burbur dhaqameed baa dhacay. Factorka kale oo laga hadli karo waxaa waaye factorada dhaqaalaha laga hadli karaa. Factorada dhaqaalaha maxay noqon karaan? Wadankii markii dowlad ahaan la burburay, wax allaale iyo wixii dowlado awoodo lahaa, maraakiibtoodii, maxaa la isheeg?
Beerihii dowladda.
Maya, maraakiib baa imaanayso.
Maraakiibtii.
Baddi baa la boobaa. Soo ma garan? Badda marka la boobayo, maraakiib waxaa imaan jirtay xeebaheenna, maaragtay, warshado wadata. Dadka Soomaalida kalluumaysatada waa la xabadayn jiray. Soo ma garan? Meeshaa lagu warshadayn jiray, waxaa lagu kalluumaysan jiray shabaago il yar ah oo ka xaaraansan in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, lagu kalluumaysto, Lagu jilaabto.
Lagu jilaabtoba. Way.
Meelaha la ilaaliyo, aragoostooyinka oo kaleeto, xilliyada ay dhalaan iyo xilliyada aynay dhalin aan la taaban jirin. Bahalla waxoo dhan intay qaadaan Xoqa oo hoover ah baa lala yimid oo la burburiyey meelihii ay Ugxanta dhigan lahaayeen.
Hoover ah. ugxanta dhigan lahaayeen.
Soo ma garan? Waad soo soconaysaa. Waxaa weeyaan waxaa la laayay xoolihii oo ugaadha ahaa. Hadda waxba waa dhammaad waaye, moogta. Wax gees loo dilo, wax harag loo dilo, waxaa waaye kulli waa la wada
Joofka loo dilo.
Waxaa kaloo jira oo aan dhici jirin Soomaaliya, markii xoolo laga dhoofinayo, xoolaha la dhoofinayo waxay u badnaayeen xoolo dhadig lama dhoofi jirin.
Waa run.
Waxaa la dhoofi jiray lab. Dhadig baa la dhoofiyey. Soo ma garan? Waxaa uu noqday dalka Soomaalidu xagga ecologyga markaad fiiriso, meel ama badda ha noqoto ama beriga ha noqoto lagu aaso sunta oo laga keeno wadamadan reer galbeedka, inta lasoo qaado ama berika lagu xabaalo. Yani waxaa waaye hadda reference ahaan waxaa loo qaadan karaa 98, waxaa waaye waxaa soo baxay journal la dhaho Familia Cristiano oo Milano ka soo baxa. Wuxuu sheegayaa dhibcaha iyo meelaha iyo deegaanada Lagu aasay, hadday noqoto marka ereyadeeda iyo Shalaambood, hadday noqoto meeshaan la dhaho Berdaale, hadday noqoto wadadan dheer oo la qaado oo ilaa iyo tagta Boosaaso, inta u dhaxaysa Qarnada iyo Boosaaso, Hobyo zoonaheeda, meelo fara badan ba waxaa lagu xabaalay sun.
lagu aasay.
Waxaa ka dilaacay dalka xanuuno aanaan garanayn. Soo ma garan?
Waa sax.
Waxaa kaleeto oo dhacay oo la arki jiray meelaha qaarkood malay iska soo caariyo oo bakti ah soo caariya. Waxaasoo dhan de waxaa waaye factor oo waxaa dhacay burbur oo ecologica, waxaa dhacay burbur oo dhaqaale, waxaa dhacay burbur dhaqan baa dhacay, maogtay. Ko burburada kaleeto oo waxyaabaha kaleeto aanan anaga aan dhaqan ahaan aan la garanayn, Islaamka anaga haddaa waan sheegnay, Islaam oo passive oo cohabitation la leh dhaqankeenna buu ahaa. Waxaa yimid xilliyadii dambe, marka laga soo bilaabo xilligii oo maaragtay dowladdii Maxamed Siyaad ay nimankii culimada ahaa la dilay, waxaa la bilaabay more and more dad oo inkastoo aragtida iyo fakarka xagjirku uu bilowday 50-aadkii aakhirkiisii, haddana wuxuu xoogsaday markii culimadii diiday sinaanta ragga iyo dumarka.
Halkaas radicalization baa dhacay, xoogooduna markaa wuxuu soo baxay markii uu burbur ku dhacay oo dagaaladii bari oo dagaaladii Gedo oo kii Kismaayo intaba ay ka qayb galeen. Waxaa kaleeto oo meeshii ka dhashay burburka laftigiisa, waxaa ka dhashay kala waxaan oo afka ajnabiga maaragtay aan dhihi karo annaga clanocracy. Waxaa waaye adoo clan waa reer, cracy waa awood reereed baa la isticmaalaya, laakiin qabqabla dagaal baa wato oo qabiil isticmaalaya, soo ma garan. Waxaa kaloo dhashay diin, dad magac diineed wata oo theocracy, diintii baa lagu adeeganaa maaragtay, ayadiina waxaa lagu galayaa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Marka waxaa waaye burburku waxyaabaha faraha badan oo hadda aan wayba hadda way yara dantay maaragtay tii clanocracyga oo qabiilka iyo qabqable dagaal oo qabiil ku salaysanayo wuu soo yaraanaya oo facekiisu waxaa weeyaan waa decadence, wuu dhammaanaya. Laakiin midii oo wadaadada yaana dhihina, tan oo dadka magaca diinta qaadanayo weli waa active. Weliba waxaa waaye language annaga aanaan garanayn oo diintii annaga aan garanaynay oo ku abtirsanaysay dadka Soomaalida ahaa oo diinta hoggaanka u ahaa oo culimadii Soomaaliyeed aan ku abtirsanayn oo aanaan garanayn meel ay sal ku leeyihiin oo more international ah than local, macnaha ii sheeg
Culamadii Soomaaliyeed. Kuwii la garanayay.
caalami ah, caalami ah oo aan ahayn wax local oo dadku reer guriga aanay garanayn yaa soo baxday oo haddana si loo jiheeyey iyo si loo qabto aan la kala garanayn dee moogta.
Sax.
Marka yani waxyaabuhu waa
Marka taa maan intaa hadda aad ka soo hadashay ee dhibaato oo burburka laga dhaxlay, marka la isku soo xooriyo, maan la oran karayn jahwareerkan bulshada Soomaalida haysta ee hadba dhan habeen iyo dharaarba dhan u yaacayaan, dee waxaa sababa oo dee culeyskaa faraha badan ay xamili kari laayihiin?
Yani waxaa waaye culayskaas ay xamili laayihiin. Waxaa kaleeto oo la dhihi karaa adduunyada innaga dadkeena iyo dunida dhanba markaad fiiriso waxaa muhiim ah, aada muhiim u ah hoggaan inuu jiro. Hoggaankaas hadduu nidaam leeyahay oo waxa uu sheegayo wax uu daacad ka yahay uu yahay, dadka Soomaalida dad la maamulo oo ka fiican ma jiro. Soo ma garan? Example oo waxaa la qaadan karaa clear ah oo cad baa la qaadan karaa. Daraawiishta 10kii sanee hore hal far bay ahaayeen. Markii dambe la dhex galay oo qabiil ahaan loo dhex galay oo Ingiriisku uu qolo walba hubeeyey oo xagga ka tuur xagga ka tuur ay noqotay, kala furfur baa dhacay. Laakiin 10kii sane ugu horreysay waa 10kii sannadood oo guushoodu ay socotay waaye mogta. Markaa timaada leegadii markay dhalatay, leegadii 10kii sannadood ugu horreysay waxay ahayd ayadana Soomaalidu hal. Waxaad ka tegeysaa Jabuuti ka tag, waxaad tegeysaa Gaaris, waxaad tegeysaa Jigjiga, waxaad tegeysaa Xamar, kulli waxaa la ahaa hal far baa la ahaa, soo ma garan? Waana la aaminsanaa. Waad soo soconaysaa 6dii sannadood hadda aan ka hadlaynay, waxa keenay dadku inay isku hal noqdaan waxaa weeyaan dadka Soomaalidu waxay aamineen waxa la sheegayo iyo dadka hoggaanka oo jira waxa ay wadaan inuu yahay wax saxa. Waxaad ku dari kartaa taas 6dii bilood oo maxaakiimtu ay jireen. Waxaa weeyaan marka dadka Soomaalida waxaad halkaa ka garanaysaa hadday dareemaan oo ay fahmaan dadka hoggaanka u eg, dadka hoggaanka u qabta inay yihiin dad daacad u ah waxa ay ka hadlayaan, rabana inay qabtaan, dad ka dhaga nugul oo ka fiican in la xukumo ma jiraan moogta.
Waa hagaag, waynu ka sii gudbaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aan ku sii siqaynaa. Waxaynu u imanaynaa professor, maadaama aad golaha shacabka Soomaaliyeed ka tirsan tahay, qoraana aad tahay, taariikhdana wax badan ka og, waxaa jiro jahwareer iyadoo lafteeda ka taagan qeexidda dastuurka ummadda Soomaaliyeed la doonayo in lagu dhaqo oo isaga qudhiisa uu qabiyo yahay. Maxaad nooga sheegi kartaa dastuurkaasi, marxaladahu soo maray adoo soo koobayo, iyo waxa qabyada ka dhigay iyo sababta loo fahmi laayahay?
Wallahi horta waxaa weeyaan dastuurka markaad akhrido ood fiiriso, waxaa weeyaan dastuurka space maxaa laga sheeg
Bos wan.
maqaam oo weyn shareecada islaamka laga siiyey number one. Meeqaan weynna waxaa laga siiyey inuu u ekaado dastuurada adduunyada ka jira, laakiin xeerka Soomaaliga ah oo dadka Soomaalidu kumaanka boqolaalka sannadood oo hadda annaga aan soo dhaafnay ay isticmaalayeen oo ay fahmayeen oo structurekiisa ay fahmayeen oo ay ku dhaqmaan wuu ka maqan yahay halkan. Xeerka Soomaaliga Qaybuu leeyahay, dhiig buu leeyahay. Dhiiggaasi waxaa weeyaan ama waa dhaq, waxaa weeyaan ama waa waxaa la dhahaa qudh ama waa qoon. Waxaa weeyaan ama qofka waa dishay oo marka waa inaad nidaamkii kafantiisii iyo aaskiisii iyo magtiisii oo laba qaybooda waa inaad soo marto, soo ma garan? Ama qofkii dhaawac baad u geysatay oo waa inaad Buullo waxa iyo barigooye iyo ma garatay, iyo markaa xaqiisii in la siiyo.
Iyo barigooyadii iyo buuladii iyo
Qaybta kale waxaa weeyaan dhaqan buu noqon. Dhaqankii markaa wuxuu noqonaa haddana xilo iyo xoolo. Xilihii waa guurkii, ma garatay, waa furistii, waa xigsiisankii, ma garatay, waa dumaashii, soo ma garan? Wuxuu waa dhaxalkii, halkaasuu aadaa. Kii kaleeto oo qaybtan kaleeto oo maaragtay oo xoolaha wuxuu aadayaa markaas xoolihii waa nool iyo mood. Haddana nool wuxuu taabanayaa xeerku geelii iyo lo'dii iyo arigii iyo gamaankii yuu taaban mogta, iyo meelaha qaarkood ayda.
gamaankii. Waa meelaha iyada laga dhaqo
Meelo Soomaalidu waxaa jirta ay degan tahay oo aydu xoolaha ay qayb ka tahay oo ay maya way ilaaliyaan arigay ilaalin, oo markii ay lagaa dilo magtiisa way qeexeen, waxaa lagu siinaa gudin.
ay qayb ka tahay,
Haddii aad aygii xoolaha ilaalinayay aad ka dishay, waa inaad qofka siiso gudin uu ku ooto uu ku ooto, ma garatay?
gudin ama masaar ama faas,
Marka wixii arrintii sidaa ahayd oo qofka Soomaaliga uu garanayay, oo haddana weliba waxyaabaha muhiimka ah, Soomaalida waxaa la dhahaa been way sheegtaa, mogta.
magan iyo mooro iyo waxyaaba badan baa meesha ka baxay.
Ha, waxaa weeyaan marka maganta iyo maxaa la ii sheeg martida oo lagu xadgudbo waxay raacaysaa dhiigga.
Sax sax.
Ya mag baa magan baa lagaa qaaday, qof gurigaaga joogay oo marti ku ahaa baa wax la yeelay. Taas waxay raaci dhinaca oo dhiigga ay raacdaa. Marka waxaa weeyaan marka waxyaabo kaloo particular nagu leeyahay xeerka oo qolyahan oo maaragtay kalluumaysta xeer gaar ah oo particular ah jira. Xoola dhaq dabatadu xeer bay leedahay.
Dabatada oo dhan.
Waxaa kale oo xeer leh araahato. Araahatada waxaa waaye waa dadka midhaha gurta, qarabatada waa dadka xabagta doonta, soo garan?
Qalaabatada.
Waxay leeyihiin shuruuc, soo garan? Qolo walba waxa ay taqaano vocabularygeeda ayagaa iskale. Hadda marka haddaan dib u yara noqono 30kii sano ee 10kii sano oo ugu dambeysay, 80kii ilaa 90kii, waxaa Soomaali iyo gaalaba aad loo develop gareeyey in la dhaawaco Soomaalidu inay mid tahay, soo garan? Marka waxaa la develop gareeyey af gurigii, ma garanaysaa, oo lahjaadkii inay lahjadihii gobolladu inay afaf yihiin, soo ma garan?
Lahjadkii, lahjadii gobollada.
Baa lala imaaday waxyaabo fara badan oo markaas aan la fahmaynin, laakiin qarannimada Soomaalida lagu naafeynayay baa imaadeen, soo ma garan? Burburka haddana markuu imaaday, waxaa kaloo yimid durba sheekaa bilaabatay, moogta, oo ah inayna Soomaaliya say tahay ahaan karin. 1994tii waxaa jira safiirkii Maraykanka oo joogay Addis Ababa oo David Shinn paper buu soo saaray uu saadaalinayo Soomaaliya in ay ku habboon tahay in loo suubiyo shan dowladood oo basically reero ku salaysan. Waa la soo socday, waxaa la suubiyey 1995tii menu of option waxaa la dhaho oo jaamacadda halkan oo economy, School of Economy, rag ka imaadeen oo macalimiin ah ay ku qabteen Naivasha, oo loo qabtay dad badan oo Soomaali oo aqoon-yahano ah loo qabtay, oo lagu darsaayo nidaamyada dunida ka jira, confederationka iyo federaalka iyo maaragtay waxaas lagaga hadlayo. Wixii uu soo socday 2004tii Soomaaliya federaal baa loo kala diray.
Shirkii Mbagathi waa yimid
Okay, shirkii Mbagathi federaal baa la aaday. Ha la aado federaalka lama yaqaan, maalin walba isku dhac baa jira. Dowladdii dhexe iyo maxaa la isheeg maamul xuduud ma laha, soo ma garan?
maamul goboleed.
Madaxweyne iyo madaxweynea shaqeynaa, soo ma garan? Calan iyo calan baa shaqeynayo. Wax lagu kala xeero oo lagu kala sooro oo lagu kala hagaajiyo ma jiro. Dhinacii oo maaragtay khayraadka sidii loo qaybsan lahaa ma qaybsana. Yani waxaa waaye mashaakil fara badan oo aan caadi ahayn baa
Dastuurkii la'aantii uu meeshii soo ka soo baxay.
Dastuurkiina waxaa weeyaan dastuurka yaa loo qoray? Shacbigaa loo qoray.
Shacbiga haddii loo qoray hal wuu fiican yahay, Af Soomaali ku qoran yahay oo ciddii markaa Af Soomaali taqaano way akhrin, laakiin waxaa la rabaa qofku identitygiisa inuu meesha ka dhexelo. Hadda waxaan joognaa Ingiriiska. Ingiriiska xeerkiisu waa xeerkii ay ku dhaqmi jireen dhaqan ahaan. Marka Wuxuu yahay iyo wuxuu xaq u leeyahay.
Qeexayeyna qofka wuxuu yahay.
Marka in la iswaafajiyo, haddii aanu dastuurku tixgelinin xeerka Soomaaliga ah iyo diinta Islaamka iyo oo markaas la jaan qaadi kara xeerarka, ilaan adduunyada xiriir baad la leedahay, xeerarka adduunyada, xeerkaasi mar kasta wuu dhutinaa. Waa inuu annaga dastuurkeenu yeesho dastuur uu ahaado saddex gees ah, oo saddexdaa gees qodob walba qolo kasta waxa ay ka qabto. Ilaan annaga waxaan xambaarsanahay markaas dhaqan diineed, waxaan xambaarsanahay dhaqan Soomaali ah, waxaan xambaarsanahay wixii aan dunida kale ku afgaran lahayn. Marka waxaa waaye waa in ay ka dhex muuqato markaa dastuurka ay ka dhex muuqato.
Waa hagaag. Goordhow waxaynu u gedageli doonaa inaanu daawadayaasha iyada aanu khadka siino inay kelmadaha ama aragtidooda ay kasoo dhiibtaan. Intaan markaa taa u gudagelin, professore, waxaa jira arrin inta badan iyadoo lafteeda taariikhda qaabilsan oo dadka Soomaalidu ay aada u maaragtay ugu jahwareersan yihiin. Waxaa jira waxa la yihahda isir walaac. Dad badan oo Soomaali oo isla baa jira oo meel allaala meelay joogaan aan isgaranayn. Dabcan markaan leeyahay isla, waxaan ka wadaa isirkooga ama togoogtooga halkay ku aruurto. Dad badan ayaa waxay qabaan inay asalkooda Carab yihiin, dad baa qaba inay Carab iyo Soomaali kasoo dhex baxeen, dad baa meelo kale lagu tilmaamaa. Isir walaaca adoo soo koobayo, arrintaasi maxaad nooga oran karaysaa bulshadan, weliba gaar ahaan da-yarta Soomaaliyeed ee shaashada ka daawanaysa?
Wallahi horta waxaa weeye marka ugu horeysa qofka Soomaaliga ah waa qof bani aadama waaye. Dadka Soomaaliyeed waa dad bani aadam ah oo Geeska Afrika ku nool oo xaq u leh inay noolaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan annaga waxaan ku noolnahay xeeb furan. Waddanka annaga Carabi way timid, Hindi wuu yimid, dad fara badan oo imaadeen baa jira. Dadkaa yimid waxaa waaye dhaqankii iyo afkii ka jiray deegaankeenna bay qaateen, laakiin markii afkeenna la eego, afkeennu waa Cushitic waaye, waa af local ah oo aan bah la wadaagno Oromada, oon Cafarta la wadaagno, oon Beejada la wadaagno, oon Saaxada la wadaagno. Laakiin physically Soomaalida markaan eegno, dadka Soomaalida waxaad arkaysaa dad Hindi u eg, waxaad arkaysaa dad Carab u eg, soo ma garan?
Dad Bengali.
Waa la isguursan karaa, soo ma garan? Laakiin meeshaan meel faaruq oo inta la iska yimid la degay ma ahayn. Waxaana waay markii dhab ahaan loo eego dunida nolosheedu meesha ay ka bilaabatay waa Geeska Afrika, moogta. Waxaa weeyaan gaar ahaan zoonahan Cafartu ay degto, Lucy meesha laga helay waa halkaas. Marka waxaa waaye meeshani faaruq ma jirin, contactiguna waa joogto. 3333 kilomitr Oo xeeb ah baan annaga leenahay.
Oo bad.
Maaley baa imaaday, soo ma garan? Carab baa timid, Maaley, Malaysia iyo waxaa waye yaa imaadeen. Waxaa laga garanayaa markaad xeebahan koonfurta tagto, dadka Baajuunta la dhaho doonyaha isticmaalaan ee katamaraanka oo baalasha leh, waxaa weeyaan waa dhaqan Asiatiga fog ah, maogtahay? Guryahaasay u dhistaan, soo ma garan? Hindiga iyo cilaaqaadka aan la leenahay afka Soomaaliga ah oo afbadeedka waxaa waaye Iiraan baa ka buuxa. Civilizationka annaga aan iska leenahay, haddaad dhahdo sarkaal waa Iiraan, haddaad dhahdo miis waa Iiraan, haddaad dhahdo marso waa Iiraan, haddaad dhahdo bender waa Iiraan, haddaad doonyuhu qeybaha ay ka koobantay. Marka yaa afkaasoo dhan waxaa ku wada hadla afkaan oo Indian Oceanka dadka degan baa ku hadlaan. Marka cilaaqaadkeena cilaaqaad saa u furan oo annaga aan dhoofno oona loo yimaado oo dad annaga nagamid ah ay meelo kale ku nool yihiin, koonfurta Carabta lagu nool yahay, Hindiya lagu nool yahay oo la tagay waa hore la tagay, ayagana ay yimaadaan baa jiraan. Marka dunidu way isdhaafi kartaa. Maaleegaasi waa yimaadeen, xataa waxaa waaye kuma ay waarin, laakiin Chinesku way imaan jireen, ma garatay? Waxaa imaan jiray Hindiga saan u sheegnay, waxaa imaan jiray Carabta oo Carabihii oo weliba xadaarooyinka waaweyn lahaa oo Yaman ku noolaayeen oo Saba iyo maaragtay Maciin iyo Macaafiir iyo waxay cilaaqaad fiican oo adag bay waxay la lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Marka ma aha mustaxiil in aan annaga dad annaga naga mid ah inay asal ahaan kasoo jeedi karaan Carab, laakiin ama ay kasoo jeedi karaan Hindi ama ay meel kale kasoo jeedi karaan, laakiin marka ugu horeyso waa Soomaali qofkii, soo ma garan?
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeenaan soo joogsanay iyo inaan soo xoorino qeybaha barnaamijkeenaan ka hadlayna. Professore, waxaa inoo haray daqiiqdo. Xalka Dhabta ah ee aada is leedahay bulshada Soomaaliyeed hadday noqoto xaq iyo xaquuq way ku kala goosan karayaan waa maxay?
Xalka aniga waxay ila tahay horta kow, waxa oo dhan wuxuu ku wareegeysan doonaa dastuurka ya. Waxaa kaleeto oo Soomaaliya maanta geesinimo loo baahanya in lala imaado waxaa waaye Shabaab oo wadahadal in lala furo.
Shabaab in lala hadlo.
Lala hadlo.
Waa hagaag.
Sooma garan.
Waa qodob.
Sooma garan. Haddii Shabaab ama ha lagu fashilmo ama yaan lagu fashalmin, haddii lala hadlo oo ay timaado isafgarad Soomaaliya inuu meeshaa ka dhasho, waxaa imaan karto in laga baxo conflictiga. Waxaa imaanaysa oo laga baxo.
Qolqolotooyinka dagaalka.
Waxaa imaanaysa markaa nabad inay timaado. Nabad hadday timaado, waxaa imaanaya development. Waa qodob sooma.
Horumar.
Waxaa imaanaya oo kaleeto ciidamadan shisheeye oo dalka jooga inay baxaan. Sooma garan. Waxaa imaanaysa 4.5 kan oo sanka la iska geliyey oo qabiilka ah inuu tago. Waxaa imaan kara si caadi ah oo fiican hadduu federaal uu faa'iido loo leeyahay. Ilaan federaalka Soomaaliga ah, adduunyada markaad fiiriso, federaalka wuxuu ku dhisan yahay dad wax protect gareynayo. Federaalka Soomaaliga federaal qabali ah waaye. Soo ma garan. Marka haddii qofku uu arko inuu nabadna ku noolaan karo, meeshuu rabana uu Soomaaliya kaga noolaan karo, wax aad adigu isu ilaaliso oo dagaaladaasaa la iska ilaalinayo in dhibaata ay ku gaadhee, waxaa waaye waxaa laga yaabaa xataa dadku inay dhahaan federaal annaga uma baahnin, waxaan u baahanay dowlad furfuran, meeshaan rabna aan ku noolaan karno, xuquuqdaanada meel kasta aan ku heli karno buu noqon karaa. Marka waxaa waaye aspectigaas wuxuu noqon karaa aspect xal in lagu gaaro waa dialogue, waa wada hadal iyo cid kastoo aragti duwan qabto. Tan kale waxaa weeyaan dastuurkan qabyada ah waa inay dastuurkan qaybta dhaqanka iyo xeerka Soomaaliga uu leeyahay ee ku jirta waaye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Maxamed Cabdi Gandi oo maanta marti ugu ahaa barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal maanta waxaanu kaga hadlaynay xubin aan ugu magac darnay oo calwaaga arrimaha taagan maanta halka ay salka ku hayeen. Barnaamijkan waxaa idiin daadayn anigoo Faysal Cabdullahi Xaaji Cabdi Abrone. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.